Team Ceyda iyo Amiira, waxaan leeyahay hambalyo. Waxaa noqoteen lamaanayaashii ku guuleystay tartanka la qabtay. Laakiin Soomaalidu muran ayay ka keeneen inay Ceyda iyo Amiira noqdaan guuleystayaasha. Soomaalidu lamaano kale ayay wataan. Lamaanahaas ayaa isla eegi doonaay. Muuqaalka like noo saar, channelka haddaa ku cusub tahayna waxaa si naxariis kaaga codsanaya inaad subscribe ii soo dhahdid. Laakiin su'aal ku weydiina: yaa waaya lamaanaha u qalma? Aniga waxaa isleeyahay Amiira iyo Ceyda u qalma. Aniga sababtana waa kuu sheegayaa, sababtay u qalmaan waan kula wadaagayaa. Laakiin waxaa jira weli lamaano kale oo u qalmay inay noqdaan number one, laakiin hal mistake ayay sameeyeen. Lamaanahaas number one way noqon lahaayeen, laakiin hal mistake ayay sameeyeen. Bal soo dhawow, aan isla eegna bal qaabkii ay Ceyda iyo Amiire number one u noqdeen. Intaan Ceyda iyo Amiire aadin, wiilkan la yidhahda Axmed iyo gabadha uu watay oo la dhahay iyadana Suhuur, runta marka laga hadlo waxay ahaayeen number one, runta marka laga hadlo, waayo ka style ahaan, style moogtahay, labada qof isku soo baxayaan. Waayo markii dee doorasho la sameynayay waxaa la yidhi tartanka waxaa lagu qabanayaa labadan qof ma isku soo baxayaan. Marka Suhuur iyo Axmed marka isku fiirisid waa isku soo baxayaan, waayo Axmed waa nin dheer, wuu dheer yahay, Suhuurna ayadana way gaabneed. Waa sida laga rabo yani coupleska. Couples markii la dhahay waa isku soo baxayaan, dabcan ninka waa inuu dheer yahay, gabadhanu ay xoogaha yar gaaban tahay, adiga meelaha ay ugu dhaceyso. Laakiin haddii naagtu ay dheer tahay, gabadha hadday dheer tahay, ninkan uu gaaban yahay, coupleskaas ma isku soo baxayaan? Been miya? Ma isku soo baxayaan. Su-aalaha la weydiiyey xitaa Axmed uu ku dhacay waxaa waaye ilaa xilligay is aqaaneen meelahaasuu ka dhacay haya markuu soo galaayay may is soo raaceen. Laakiin Axmed iyo Suhuur haddii la dhaho dhar ahaan, lebis ahaan haddii la dhaho, maasha Allah ay ahaayeen, si qurux badan ayay usoo labisteen. Haddii style couplesnimo la dhahana way ka dhisnaayeen, waayo Axmedna nin dheer uu ahaa, Suhuurna gabar adigii yara gaaban ay ahayd oo meelahaas ay ugu dhaceysay. Dabcan adiga hadaad dee aad wiil tahay oo aad gabar dooranaysid, gabar kaa gaaban dooro. Laakiin haddaad isla ekaataan ama ay kaa dheer tahay, xanuun waay. Faarax sidaa sameyn. Marka Axmed iyo Suhuur at least inay number one noqdaan way u qalmeen, laakiin sababta uu Ceyda number one ku noqday aa kula wadaagayaa. Kule dii aan saxanahayna adna waa saxanta, waa dhigi kartaa. Ceyda markay soo galaayeen socodkooda way isla socdeen oo dad walwal iyo cabsi qabay maysan ahayn. Siday usoo socdeen aayar ayagoo taataagsanaya aayar ay soo galeen. Laakiin lamaanayaasha kale ama wiilkaa soo hormarayay ama gabadhaa soo hormaraysay ama way cabsanayeenba. Laakiin Amiira iyo Ceyda sidii ayagoo dee almost 20 sana isyaqaani camal way isfahansanaayeen. Aayar ay socdeen, aayar ay socdeen, way iskeeneen. Meesha markuu Kinga Ceyda uu ku noqday number one halkan waaye. Su-aal baa la weydiiyey oo aan yacni nin garaad lama ogi nin kale uusan ka jawaabi karin oo garaad u baahan. Ila dhiga su-aasha.
But I need to ask some question though. I really love the outfit. Can you like give us the details for both of the outfit, like your accessories? Tell us more about it. Why you choose this outfit?
Wax nooga sheega dharka iyo outfitka iyo accessorieska, saacadaha, suunka, waxyaaba wadatiin. Wax un nooga sheega ilaa see ku darateen, maxaa ka xulateen?
Okay, like styleka dhammaan waa qof ayada ka dambeyso, Amiira ka dambeyso.
Styleka dhan iyadaa ka dambeysa?
Ah.
Haye, ko.
Saacadii hadday noqotana iyadaa soo gatay.
Iyadaa soo gatay, labo.
Yeah.
He's saying all of this style outfit is from my princess Amira. Wow. Also, she bought for me this watch. How much is this watch?
Dabcan su-aasha la weydiiyey waxay ahayd dharkiina way qurux badan yihiin labadiinaba, oo dhar ahaan yacni outfitka waa ka dhisantihiin la dhahay. Saacaddiina caadi ma ahan, saacad qurux badan aa wadataan, dharka aa wadatiin inaba caadi ma ahan, adi outfitkiina wuu qurux badan yahay la dhahay. Su-aasha la weydiiyey Ceyda waxay ahayd marka: outfitkan ma adigaa soo gatay mise yacni war naga sii la dhahay. Ceyda caqli u isticmaalay marka.
Yacni in la dhaho labadan qof waa lamaane isqaba camal uu ula dhaqmay, si aqliyeysan ayuu ugu jawaabay. Wuxuu iska soo gooyey "My princess ayaa iisoo gaday" ama "Amiiradeeda iisoo gaday". Dadka kale qaar waxay dhahayeen dhar guriga ii yaalla waayo. Mid kale wuxuu yidhi anigaa soo gatay. Mid kale wuxuu yidhi waa dhar iska caadi u dhahay. Laakiin Ciida wuxuu sameeyey, wuxuu iska soo gooyeybo "Naagteyda iisoo gaduu" dhahay. Hataa naag muusan dhihin, wuxuu dhahay "Amiiradeyda iisoo gaday", "My princess iisoo gaduu" dhahay. Meesha lagu qaatay su-aashaasay ahayd. Uu ugu jawaabay sida saxneed, si romantic-eysan ayuu ugu jawaabay. Bahash waxaa fiican markaa public joogto, maaragtay, xaaskaaga ama qofka saaxiibtaa ah inaad ammaani kartid oo aad dhihi kartid haweenka way ka sareysaa, waxaas ay qabatay, inaad dhihi kartaa fiican. Taas waxay kamid tahay yani romantic ay kamid tahay, waa wax loo baahan yahay waay. Ciida marka waxaa malaysaa in uu shaxda fahansanaa, sidaa darteed ayuu number one u noqday. Laakiin wiilkan kale ee Axmed, maasha Allah, style ahaan everything way u dhisnaayeen, laakiin waa laga aqli badiyey. Axmed saan jeclahay markii la weydiiyey dharkan intee ma dharkiina war naga siiyaa la dhahay, wuxuu yidhi dharkan waa dharka caadiga ahaa waa uu dhahay oo guriga ayay noo yaaleen. Laakiin hadduu dhihi lahaa waxaa iisoo labistay saaxiibtee, waxaa soo quruxsatay saaxiibtee, yacni quruxdan iyo jamaalkan iyo dharkan aan wato oo dhalaalkan dhalaalayo waxaa ka dambeysay Suhuur hadduu dhihi lahaa, Axmed bannaan kusoo dhici lahaa si uu Caydo sameeyey. Cid wuxuu yidhi aniga labiskan iyo waxaan waxaa ka dambeysay Amiiro. Sidaasaa laga rabay Axmed inuu sameeyo, laakiin Axmed muu sameynin. Wuxuu yidhi dharkan waa dharka caadiga ahaa. Marka dad waxaa arkaya marka oo TikTokan ku arkayay, ma soo qaadan karin, inkastoo dee qaarkood caytamayeen, waxay lahaayeen Ciida iyo Amiiro ma u qalmaan. Way u qalmaan because Ciida yacni aqliyu adeegsaday, su-aashaasaa lagu qaatay. Labiska dadku dhan way labisnaayeen, qof walbuu labisnaa labis ahaan. Marka lasoo galayo meesha, qof walba yacni style fiican kusoo galay. Su-aalaha la isweydiinayo qof walba si wanaagsan ugu jawaabay. Laakiin halka shayga lagu qaatay waxaa waaye Ciida iyo Amiira waxay ahaayeen dad isfahansan, dad yacni iska warqabay. Mid kalaa kugu raacina, Amiire meesha xishooda la imaaday, inay xishooto, inay marwo iska dhigtay meesha la imaaday. Waa dad yacni isfahansan waaye mood waxaan shax waaye, dad isfahansan ay ahaayeen. Waxaa la weydiiyey yacni saacadda baa kusoo gaday, waxay dhahday saacaddan yacni priceka noo sheegaa la dhahay. Waxay tiri marka private ayay noo tahay. Marka waxay ahaayeen dad isfahansan. Ani ahaan way u qalmeen inay noqdaan number one. Dabcan inay number one noqdaan tartankaas way u qalmeen. Adiga marka number two-na waxaa u qalmay Axmed iyo Suhuur. Maasha Allah, actingkooda waa jeclaystay. Dabcan dadkan dad isqaba ma ahan, laakiin waxay matalayaan lamaan lamaane. Saas ogaada. Dad waxaa jira dee barnaamijkan aan fahansaneen, waxaan aan fahansaneen, dadkaas ayaa u sheegayaa. Channelka haddaad ku cusub tahay oo aad tahay maalinta kugu horreysay, waxaa si naxariis leh kaaga codsanaya inaad subscribe soo dhaadid. Waa anigoo ah walaalka Cadnaan Yare.